We have some news right now. This is newly released footage of that Secretary of State Marco Rubio DJing at a wedding over the past 24 hours. This footage was released by none other than White House Deputy Chief of Staff Dan Scavino.
Waxaa mar kale haddana isla maanta lasoo qarxiyey wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, oo DJ ka ah aroos micnaha uu ka qeybgalahayay DJ ka ah. Waxaana soo post gareeyey isheegay deputy chief of staff ee qofka ah ee lagu magacaabo Dan Scavino ayaa kusoo post gareeyey pagekiisa. Waxay ka dhigan tahay inuu Aqalka Cad ee micnaha isheegay White House-ka sidoo kale presskiisa uu soo post gareeyey ama micnaha isheegay ay raalli iskaga yihiin, inkastoo shaqaalo hoosaad ay yihiin oo micnaha isheegay Dan Scavino uu yahay deputy chief of staff ee Aqalka Cad, micnaha isheegay uu ku jiro tiimka ka shaqeeya ama shaqaalaha, balse micnaha Donald Trump inuusan arrintani warka haynin ay u muuqato oo sababtu tahay ninkan lagu magacaabo Marco Rubio waa wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waxaa durbadiiba lagu eedeynahayaa inuu micnaha ku tagrifal awoodeed uu sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu eedeynahayaa ayada oo Mareykanka uu dagaal ku jiro, dadkii shacabka ahaa ay ka cabanahayaan gas priceska ama qiimihii shidaalka inuu sky rocketing uu ku yimid ama cirka uu isku shareeray, saacadba saacadda ka dambeysana uu isku sii shareerahayay. Wax yar ka hor $5 ayuu kusii dhadhawaa, wuxuu ahaa 4.99. Wixii hadda ka dambeeyana xargaha ayuu goosto ayaa sidoo kale laga sii cabsan. Waxaa sidoo kale jirto in saacad kasta gaalonkii uu micnaha kusii kordhahayo, fuustadii shidaalka $1 uu kusii kordhahayo qiimaha shidaalka ayaa sidoo kale Mareykanka guud ahaan markii averaging la sameeyey $5 uu ku dhici rabo, hadda waxyar ay ka dhiman tahay. Sidoo kale gobolada qaar ilaa iyo $6 inuu gaaray xitaa lasoo sheegaya, iyada oo sidoo kale Iiraan dagaalkii Donald Trump uu leeyahay mar labaad ayuu dagaalka sii qarxi doonaa oo hala diyaar garoobo. Wariyayaasha weydiinahayaan su-aalo ku aadan dagaalka inuu istaagay in kale, iyadoo sidoo kale wax yar ka hor Iiraan ay badda isheegay marinka Hormus ay micnaha isheegay ku duqeysay laba markab oo shidaal oo micnaha dhinacaas iyo micnaha isheegay kasoo baxay Carabaha oo u socday micnaha marinka inay maraan isku dayay ama dhaqdhaqaaq inay gudaha isla marinka Hormus ka sameeyaan isku dayay, maadaama sidoo kale Donald Trump uu micnaha isheegay horaan usii sheegay in marinka Hormus aysan waxba ka jirin, uu safe yahay. Balse hadda waxaa muuqato inay full control qolooyinkan Iiraaniyiinta ayaga ay u hayaan ama micnaha ay ayaga control hayaan ayaa muuqato. Arrintan ayaa fadeexad weyn noqotay kadib markii la arkay wasiirkii dhannaa ee arrimaha dibadda ee Mareykanka la rabay inuu negotiationada ka qayb qaato, wadahadalada ka soconaya Islamabad, sidoo kale oo laisku fahmi layahay, Iiraan oo sidoo kale ilaa iyo hadda aana ogolaanin wax deal ah, balse Donald Trump uu ku barbaryahayo wasiiradiisii inay sidoo kale sidan incompetent u noqdeen. Wax yar ka hor waxaanu kasoo hadalnay wasiirka dagaalka ama wasiirka difaaca Mareykanka, ninka magacaabo Pete Hegseth ayaan kasoo hadalnay wax yar ka hor, asaga oo iskala baashaalahayo fanaan lagu magacaabo Kid Rock gobolka Texas ee magaalada Dallas iskala baashaalahayo, sidoo kale ku baashaalahayaan diyaaradihii ciidanka Mareykanka ama helicopteradii micnaha flexing sameynahayo, sida ayagoo filin jiliin ah micnaha isheegay acting gareynahayo ama jilahayo oo kale. Taasi meeshaas waxaa laga dheehan karaa marka Donald Trump wasiiradiisa uu usoo magacaabay xilalka ee maamulkiisa ka tirsan in ay macnaha incompetent ay yihiin by so far. Donald Trump sidoo kale inuusan wax dan ah macnaha hadda kasii gelaynin, wixii hadda ka dambeeyana la filahayo inuu fur ka tuuro. Donald Trump waanu ognahay dabeecad ma leh. Wuxuu xilka ka qaaday Pam Bondi oo aan ogeyn uu dhahay iscasil oo iscasishay. Sidoo kale wuxuu xilka ka qaaday Kristi Noem oo aada ugu dhoweyd, sidoo kale asagoo ka xun qaarkood macnaha isheegay, sidoo kale uu macnaha isheegay siiyey shaqo qaarkood, qaar ka mid a wasiirada qaar iscasilayna sidoo kale uusan wax shaqo asina ilaa haddana uusan soo tabin. Marka nin maskaxdiisa ay noocaas tahay weeye hadda, laakiin waxaa la filahayaa in arrintani micnaha sii xumaanayso oo wasiiradii Donald Trump ay iskugu dhadhawaayeen micnaha ay sidan sameynahayaan ayaga oo muujinahayo kalsooni, freedom. Sidoo kale waxaa muuqato ninkan already inuu give up gareeyay inuu madaxweyne Mareykan ah noqdo.
Sida aan aragno, waxay u muuqdaan sidoo kale qolooyinkan Republikaanka ah oo micnaha caadi aan u arki karnaa hadda, aan u qiimeyn karnaa inaysan wax rajo ah ka lahayn inay madaxtinimada Mareykanka ay qabtaan mar kale. Weliba kuwii ugu cadcadaa oo laislahaa Donald Trump way ay bedeli doonaan oo xisbiga waa lagu aamini karaa, micnaha ishaga wuu oga tegi karaa, maadaama hadda asaga wax kasta uu haleeyay, wax yaroo credibility ah ama qiimo ah ayaa u haray laisleeyahay ama sumcad ay macnaha ku hogaamiyaan xisbigan, ayaa sidan u dhaqmahay. Mid waa DJ oo macnaha aroos ayuu ka tumahayaa, sidaa arkaysaan, ninka lagu magacaabo Marco Rubio oo hadda lasoo fashiliyey asagana White Houseka. Weliba ay ku faanahayaan qolooyinkan White Houseka, sidoo kale presska haysto iyo weliba White House Deputy Chief of Staff uu waxaa sameynahayo ninka lagu magacaabo Dan Scavino. Waxaa muuqato in ay macnaha ishagay ka raja dhigeen madaxtinimada Mareykanka. 2da sano ee u hartayna sidoo kale aysan si raaxa leh ku dhameysan doonin ayaa u xaqiiqowday. Sidoo kale, maadaama maxkamadihii Mareykanka ay iska diidahayaan wax kasta oo ay usoo bandhigaan Donald Trump iyo weliba tiimkiisa oo ah in sidoo kale micnaha electionada faraha la galaan, qolooyinkii ICE fundka laga jaray oo Donald Trump uu, sidaan ogeyn ama aan kasoo hadalna, saxiixay sharci ICE loogu diiday fundka, oo macnaha hay-adaha kale ee hoos yimaada FEMA ee macnaha isheegay, weliba sidoo kale kuwa airportada ee TSA ee loo ogolaaday fundka, balse ICE ilaa iyo hadda aana loo ogolaanin, uu agreement uu sameeyey ama uu saxiixay dealkaas ama billkaas uu sidoo kale saxiixay. Wax yar aan idin tusiyo muuqaalka laga soo baahiyey ninka lagu magacaabo Marco Rubio asaga oo aroos DJ ka ah.
We have some news right now. This is newly released footage of that Secretary of State Marco Rubio DJing at a wedding over the past 24 hours. This footage was released by none other than White House Deputy Chief of Staff Dan Scavino, and it shows Rubio at the DJ table, and you're going to see him picking a song, putting up the headphone to his ear, and then eventually dancing. Now, there are a lot of questions being raised online right now about people saying, well, should the Secretary of State be videotaped DJing at a wedding while the United States is at war with Iran, while gas prices are high? Is this out of touch? You're going to see him. There he is right there. You see? Now, I'm genuinely curious from you all. Do you believe that this is out of touch to be videotaped like this and then for the White House to post this, essentially the White House Deputy Chief of Staff Dan Scavino? Or do you think this is all in good fun by the Secretary of State Marco Rubio? Mind you, this is during the war in Iran, literally happened over the past 24 hours. So let me know.
Dagaalka Iiraan oo sidoo kale aanan la dhayalsanaynin oo hadda weliba micnaha ay sheegay dib u qarxi karo anytime. Ninkan horta Marco Rubio lagu magacaabo ee wasiirka ama xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ah, sidaan ognahay wax saameyn ah ama wax ii sheegay xataa dan ah iskagama uu dhigaynin wadahadaladii socday, isaga oo macnaha ii sheegay central position ka taagan howshan ama qeybta ugu macnaha ii sheegay sareyso sidoo kale ka taagan. Ninkii la rabay inuu jaangooyo siyaasadda arrimaha dibadda weye Donald Trump ayaa isweydiinayaa sababta uu ilaa iyo hadda ninkani uu cadaadin laayahay, uga aamusan yahay dagaalka Iiraan. Sidoo kale wax micnaha ii sheegay effective ah inuusan Islamabad tegin, inuusan sidoo kale micnaha ii sheegay ka qeybgelin shirarka dhacahayo wadanka gudihiisa iyo weliba dibadiisaba. Ninkani uu micnaha partying iska sameysanayo, mar gobolkiisii uu aadahay Florida oo asaga horey uu micnaha isheegay oga soo ahaa isheegay maamulka qeyb oo micnaha uga soo ahaa Florida mar aadahayo, mar micnaha isheegay meel lagu soo bandhigahayo boxing iyo waxyaaba noocaasa, gaming, asagii Donald Trump isku raacahayaan. Marka the whole administration is a joke. Maamulka Donald Trump oo dhan ayaa wuxuu iska noqday khiyaali, iyada oo weliba xilligii ugu khatarta badnaa Mareykanka uu dhex taagan yahay, doorashooyinkii midtermka ay macnaha soo dhow yihiin. Macnaha isheegay sidoo kale aysan u muuqanin inay wax dan ah ka leeyihiin doorashooyinka midtermska ah. Sidoo kale sidaasi si lamid ah xildhibaanada Koongareeska ee Mareykanka in ay sidoo kale qolooyinkan Republikaanka ah special electionada dhacahayo, macnaha dadka iscasilahay, sidoo kale xilalka iska casilahaya Republikaanka ah, haddii ay noqdaan wasiiro iyo weliba haddii ay noqdaan sidoo kale macnaha isheegay ay noqdaan xubno baarlamaanka Mareykanka horey uga tirsanaa, inay sidoo kale xisbiga iskaga baxayaan, inuusan wax taageero ah Donald Trump ka haysanin xagga media oo ay ku wada gacan saareen. Marka waxaa muuqato arrintan inay u sameynayaan niyad jab, maadaama macnaha isheegay Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii aad naar gelayso macnaha horey baa loo sii galaa. Marka waxay u muuqdaan in macnaha isheegay wax walba inay lose gareeyeen, maadaama ay desperate ay noqdeen, wax walba inay lose gareeyeen ay ogaadeen.
Ayay isdaad raacinahayaan oo inta dhimanna micnaha isheegay waxbaba dan ha ka lahaanina weeye howshu iyo weliba sida ay wax u socdaan, ayada oo micnaha Donald Trump saacadaha soo socday, weliba sidoo kale la taliyayaashiisa la filahayo inay go-aan ka gaari doonaan wasiirada noocan u dhaqmahayo. Balse sidoo kale dhinaca kalena ay macquulgal tahay inuu Donald Trump sidoo kale wax cadaadis ah uusan saarin oo Donald Trump uu micnaha isheegay kasii jeedsado howlahan iyo weliba uu ka aamuso. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, like noo saar, waana mahadsan tahay.